Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Darsiga caqiidadaada toosi, casharka 13aad. Maanta waxaan ka hadli doonaa salaada, tiirka labaad ee Islaamka. Waa shanta salaadood oo la oogo. Oo la oogo maxaa laga wadaa? Oo si fiican loo tukado. Shanta salaadood ee maalinlaha ah oo si fiican loo tukado waa rukniga labaad ee Islaamka. Salaadu waa maxay? Lambar 1, salaadu waa maxay? Salaadu waa hadal iyo ficil ku bilowda Allahu akbar kuna dhammaada assalaamu calaykum. Waa cibaado uu Allah subxaana wa tacaala inagu addoonsaday, inagu xidhaysa Allah mar walba. Su-aal: salaadu yay baka ku tahay ama waajib ku tahay? Yaa laga rabaa inuu tukado? Jawaab: salaada waxay baka ku tahay oo qasab ku tahay oo laga rabaa inuu tukado qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo muslim ah oo qaangaadhay ay kuna noqday, waa bako inuu tukado, oo caqli leh, oo laga wado waa qof aan waalnayn. Okay, Ilaahay muxuu yidhi Qur-aanka ku yidhi? Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa kitaabka Qur-aanka qabsada, salaada ilaaliya, waan siinaynaa ajarkooda wanaagsan, kamana dayacayno ajarkooda, kama nusqaaminayne, isagoo buuxaan siinaynaa. Allah muxuu Qur-aanka ku yidhi? Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xafida oo ilaaliya salaadaha shanta ah, xifdiyana salaada dhexe, oo isu taaga Allah idinkoo khushuucsan. Sharax: kuwa kitaabka Qur-aanka qabsada, ku dhaqma, salaada ilaaliya wakhtigeeda oo aan dayicin arkaanteeda, Allah subxaana wa tacaala wuu siinayaa ajarkooda wanaagsan, kamana dayacayo. Wuxuu ina faray inaan ilaalino salaadaha oo dhan. Waxaanu ina faray in aan ka digtoonaano ilaalinteeda salaada dhexe, waa salaada casarka ah. Salaada casarkana aada u ilaaliyu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Sharax salaada. Salaadu waxay leedahay shuruudo la-aantood aanay sax noqonaynin. Shuruudaha qofku salaada tuka markuu qofka, shuruudaha in qofku salaada tukado waa sida soo socota. Okay, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala shuruudaha ay salaadu ku ansaxayso. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa salaad inaad tukato goormay sax kuu tahay, goormaa lagaa hufagseynayaa? Okay, salaad inaad tukato marka horeba ood soo istaagto marka horeba, sidee lagaaga hufagseynaya ama markeebaa lagaa hufagseynayaa? Lamber 1, muslin haddaad tahay salaad waa tukan kartaa, kow. Lamber 2, inaad tahay qof caqli leh oo miyir qaba, markaa salaadaada waa tukan kartaa baa laga wadaa. Lamber 3, inaad wax kala saari kartidoo ilmo yar ahayn. Hadda gabadhan yar ee nuunada ah oo kale salaadeeda sax ma noqonayso. Okay, inaad iska daahirin karto nijaasta, oo calaashan ilmaha yar ma nijaas ba iska daahirin karaa? Iskama daahirin karo. Qofku hadduu xanuunsan yahayna iskama daahirin karo, oo jiran yahay, oo waxaa laga wadaa maskaxda wax ka qabo. Okay, inaad iska daahiriso waxyaalaha qubayska waajibiya. Haddii aad haysato waxyaalaha dumarka lagu yaqaano iyo waxyaalaha, salaadaada ma ansaxayso, shuruudihii salaada waad ka baxsan tahay. Waxaa weeyaan salaad lagaama rabo markaa. Okay, lamber 6, cawrada inaad qariso. Adoo qaawanoo meel iska taagan ma tukan kartid, marka salaad markaasna kaama ansaxayso. Waxa weeyaan waa inay cawradaada qarsan tahay, xijaabkaaga waxaaga jab jab isku wada siiso. Lamber 7, waqtigeedu inuu soo galay. Salaada iyadoon xilligeeda la gaarin lama aqbalo. Haddaad tidhaahdid waa iska tukanayaa hadda salaaddii subax, lagaama aqbalay, sababta weli may imanba. Okay, qiblada inaad u jeesato. Haddaa meeshaa rabta isaga jeesatid, markaasna salaadaada ma ansaxayso. Haddii aad qiblada garan weydo, kuma jirto taasi. Okay, niyadda Oo aad ku qabsatid salaada aad xilligaa tukanayso waa lambar 9. Sagaalka arrimood marka horeba haddaad la iman weydo, salaadaadu waxba kama jiraan, oo marka horeba salaad lagaama qaadanayo. Hadda waxaan ogaanay waxyaalaha salaada ka hor la iska rabo: inuu qofku muslim yahay, inuuna waalnayn, inuu garan karo meeqa ragcadood buu tukanayaa, iyo salaada dhexdeeda inuuna ku cararino, uusan nuuno yar ahayno marba dhinac isaga jeejeesanaya, inuu muxuu ahaayey xijaabkiisa wato, inuu wasaqda iska daahirin karo oo wasaqda iska daahiriyey, soo weysaystay. Ma fahamteen? Dahaarada waxaa soo dhexgelaysa weysada calaashaan. Waxyaalahaasoo dhan hadda sagaalkaa shay aan baranay ayaa ka horeeya salaadaada in la qaatoba, oo salaadba lagu dhaho waad soo istaagi kartaa. Tani waa waxyaalihii salaada intaadan istaagin lagaa rabay. Xagga qibladana inaad u jeesatid oo meel kasta isaga jeesan waxaa ka baxsan haddaad qiblada garan weydo. Waktigana waxaa ka baxsan xilliga safarka, laba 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 salaadood baa isu raacinaysaa. Laakiin xilligaad iska degan tahay, aada magaalada joogtid, haddaad dhahdid alla duhurka maanta meel baan aadaya, hadda aan iska sii tukado, taasoo kale lagaama rabo. Waa inuu duhurku soo galo, ma fahamti? Markuu soo galo tuko. Marka arrimahaasoo dhan ayaa waxay yihiin arrimaha aan salaada maanta ka hadalnay. Salaada in layna amray, la-aanteedna rasuulku inuu yidhi gaal iyo muslim salaadaa lagu kala gartaa. Hadduuna qofku salaadba tukan, inuu rasuulku yidhi gaaladu ka mid yahay, sala Allahu alay wasalam, falciyaadu billah. Marka waa nin tarkaya qofku salaada inuu ilaaliyo, tukado, waqtigeedana ku tukado, markay soo gasho tukado. Marka arrintaas weeyaan arrinta maanta aan ka hadalnay, salaada inaan ilaashano iyo salaad markaan rabno inaan u istaagno maxaana laga rabaa. Sagaalkaas shay baana laga rabaa shuruud salaada markaan rabno inaan u istaagno. Marka qof waliba muxuu ka fahmay salaada casharkeeda? Hal mar baan wareejinaynaa. Yaasmiin baan ka bilaabaynaa, Nasteexa ku xigta. Yaasmiin, maxaa ka fahamtay salaada tarkooskeeda?
Salaada waxaan ka fahmay waxay ahayd taa nolosha ku qurxine.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waalidkana waa isfahmaysa ilmaha, ma fahamta?
Maasha Allah, tabaaraka.
Salaada maxaa nolosha furaheeda waa.
Waa nolosha furaheeda. Haye Nasteexa, haye.
Salaada waa rukniga labaad.
Islaamka.
Haa.
Maasha Allah, haye.
Salaadu waa nolosha adduunka qofka muslimkaa ay hagtaa salaadu.
Maasha Allah.
Hadday hagaajiso.
Nolosha oo dhan bay hagtaa. Ridwaan habaryar.
Qofka haddii oo muslin uu yahay, uuna qaangaar yahay, caqlina uu leeyahay, salaada waajib ay ku tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu caqli yaha.
Salaada waqtigeeda markaa la gaarin waa inaa la tukado.
Maasha Allah, waqtigeeda marka la gaaro inaad tukatid. Allahu akbar.
Salaadu way ku nadiifinaysaa, Ilaahayna wuu kugu jeclaanayaa.
Maasha Allah, Ilaahayna way ku dhaweynaysaa.
Inuu Allahu Akbar ku bilaaba, assalaamu calaykum ku dhawaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Allahu akbar inay ku bilaabato, assalaamu calaykumna ku dhammaato, intaas salaad baad ku jirtaa. Allahu akbar markaad dhacdo way ku bilaabatay, assalaamu calaykum markaad dhacdo ayay ku dhamaatay.
Inay salaada qasab kugu tahay haddaad aqli leedahay, aad qaangaarto.
Maasha Allah, haddaad qaangaadhay salaadu inay baka kugu tahay.
Inuu waqtiga inaa lagu tukado.
Waqtigana ilaalisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qofka muslimka ee maxaa waaye salaada waa ma arkino waajiba ku tahay, Ilaaha ugu dhawaanaysaa. Taa wax kastaba nuur iyo maxaa ka qaaday, iimaankaadana waa dheeryahay markii salaad iyo ku dartid.
Allahu akbar, maasha Allah.
Ina haddaa salaada tukaneyn muslim ma tihid.
Maasha Allah, salaada haddaadan tukan muslim ba matihid. Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaada qalbigay ku nadiifiyaa.
Maasha Allah, qalbigay ku nadiifinaysaa. Allahu akbar.
Salaada malka dukanin jannad ma galaysid.
Haddaa salaada ku wada janno ma galaysid. Allahu akbar.
Salaada waa waxa muslimiinta ee gaalada kala bixisa. Ha.
Maasha Allah, salaada waxa muslimka iyo gaalada lagu kala saaro.
Saas beerayaa ilma.
Ilma salaad baariyaa bay tiri. Maasha Allah, calashaan maba salaad la'aan maba calashaan baariya wax Soomaali lagu dhaho ma garan karo.
Waxaa noqonay
Baray Ma noolaan kartid camal haddaadan salaada aadan ilaalin. Maasha Allah.
Anna waxaa dhihi rabay qalbiga kuu nadiifinaysaa, qalbiga kuu nadiifinaysaa ani dhihi.
Salaada qasab waa hadaa caqli leedahay.
Salaada waa bad qasab weeye haddaad caqli leedahay. Sumaya.
Salaad waa muhiim koska markaa Ilaahay la hadlaysaa.
Maasha Allah, salaada waa muhiim bas Ilaahay baad la hadlaysaa. Allihii ku samaystay baad hortaagan baad la sheekaysanaysaa.
Salaada waa waajib.
Salaada waa waajib.
Waa waajib. Tiirka Islaamka waxa u horeeya salaada iyo ashahaada.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ashahaada ayaa ugu horeysa, salaaduna waa lambar 2.
Salaada waxay ilaalisaa shar kugu soo socoto, balaayo kugu soo socotay kaa xijaabsa koska mogta shabaqa ku jirta abaad.
Maasha Allah, shabaqa Ilaahay baad ku jirtaa. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Salaada waxa weeyaan, matalan hadda haddii lagu dhaho maanta Finland madaxweynaheeda magaciisa wuxuu ahaa Stubb ayaa kuu yeedhay, wuxuu ku dhahay ila soo kulan ayuu ku dhahay, waxaad iigu timaadaa Suomenlinna, waan kula kulmayaa maanta, berri ii imow hadduu ku dhaho, maxaa samayn lahayd? Ya waa aadi lahayd. Haye, maxaa ka markaad aadid maxaa tayfayn lahayd? Inaad su-aalo weydiisaa rabtid. Okay, maxaad gashan lahayd? Dharkaaga, laakiin dhar qurux badan ma raadsan lahayd mise? Ha ya, okay, haye, maxaa samayn lahaydeen tutod? Haye, maxaa samayn lahaydeen? Haye, ha, Stubb baa idin wacay. Okay, calaa ay xaal, Allihii ku samaystay ee adduunkao dhan iska lahaa, wax walba gacantiisay ku jiraan. Lacagtu gacantiisay ku jirtaa, waxbarashadu gacantiisay ku jirtaa, muxuu ahaa, shaqadu gacantiisay ku jirtaa, allahuma salli, kaykii wax kastoo jira gacantiisay ku jiraan. Allihii wax walba lahaa ee wax walba ku siinayay ayaa wuxuu ku dhahay waan kula kulmayaa maalintii 5 jeer baan kula kulmayaa. Heblaayoy, adigoo yaroo qof ahoo bini aadan ahoo dee waxaad tahayba jirin ayuuba Allah ku sharfo, wuxuu ku yidhi maalin kasta 5 jeer ila soo kulan. Waa haddaadan sunnayaasha tukan, 5 jeer ila soo kulan, ii imow, ila sheekayso, anna waan kuu soo istaagayaa, waan ku fiirsanayaa saad u tukanayso, waanan kuu jawaabayaa. Ma fahante? Waa nin tarkaya. Marka waa inaad qalbigaaga soo jeedisid, waa inaad u degdegtid, isbuhdhistaysid, weysaysatid, kabacdi adoo weyse qaba oo nadiif ah oo maryo fiican wata waa inaa Allah la kulantid, kulankiisa usoo degdeg. Qofaa jeceshahay hadda hadduu ku dhaho nahdhan tiribla aan isku aragno maalin hebla oo aan isla cuntooyin iyo wax isla cuncunno, waad sii tirinaysa, alla maanta heblaayaan la kulmaya, dhacdhacdhac. Laakiin Allihii ku samaystay, wax walba ku siinaya, wax walba kuugu ballan qaaday, wax walba kuula diyaar ah, waa kulankiisii shanta salaadood maalintii, shanta jeer maalin walba waa inaa Alla la kulantid, isu daahirisid, isu muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Maxamed, isu diyaarisid, u degdegtid, habar yar, wax walba ma garanaysaa aad Ilaahay subxaana wa tacaalaaye kulankiisa aad wax walba ka hormarisid. Ma fahanteen gabdho? Marka aan ogaano kulankaasi waa Ilaahay miduu kula galay. Mabsuuda? Haye, maxaan dhahay? Shanta salaadood maxay tahay? Ya, shanta salaadood maxay tahay? Allah la kulmaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kulankaan Allah la gelayni. Marka Allah la kulmayno, maxaan waaye inaan samayno? Isqurxino, iswanaajino, faraxno, Ilaahay u degdegno. Laakiin haddaan annagoo xaawo, annagoo jiitamayno, tacbaana, haddaan salaada marka hooyo noo sheegto un usoo kacno, waxaas ma kulan baa? Kulan fiican miya waxaas? Ya xaawo, haye xaawo, hadday markasta hooyona dhahdo, hooyo hadday markastana dhahdo salaada u kac heblaayo, salaada u kac, salaadiyaa la gaaray, oo tartiib adoo dhibsanaysid telefoonka iska dhigto, maanta dhan iskala jijid, kulan miya waxaas? Kulan maaha. Kulankaad Allah waa inaad u degdegtid adiga oo tidhaahid alla salaadii baa la gaaray, Allah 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 baa ila kulmaya, Allah Allah, aa u carartid. Yaa Insha Allah saasaa noo ballana, insha Allah, biidni illahi albari. Waa isku mid, salaad kastoo tukanaysid baa la mid kaykii salaad ee waxaan ka hadlaynaa inta bakolinanka ah waa shanta salaadood. Sunnada laakiin marka Allah la kulmaysid waa sama markas. Sunnadana waa afar, 12 ragcadood ayaa waxay yihiin salaadaha. Sunnooyinku way badan yihiin, laakiin 12 ragcadood waxaa la dhahaa rawaatib oo salaadahay daba socdaan. Ma fahanteen? Marka 12-kaasi waxa kale weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, salaada maqribka laba ayaa ka dambeysa, salaada cishaha laba ayaa ka dambeysa, allahuma salli, afar ma tahay? Salaada subaxa laba ayaa ka horeysa, lix ma tahay? Salaada duhurka labaa ka horeysa, afarna way ka dambeysaa. 12-kaas ayaa rawaatib la dhahaa. Oh, xasbi Allah, bismi illah. Marka salaadan baranay maanta, qofka laga rabaan baranay, markee baa laga rabayaa qofka baan baranay. Insha Allah way noo sii socotaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka aan ilaashano kulanka Ilaahay subxaana watacaala. Wasalaamu calaykum.